Waxay ku shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shokanta inoo haye. Waxay ku shaqaynayaan shaxdi madaxweynaheena shokanta inoo haye.
Hayna hayna jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wadagaadhayo.
Wadagaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Waxaan haynaa haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wadagaadhayo.
Wadagaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraayo.
Meel wacan wacan wacan.
Qaar maraayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo waqtiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku.
Kuwadaaye bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Dhaqaaluhu weydayo waqtiga kaga soo kabtiyo waxbarashaday bilaash dhallaanku ku wada hele, waxbarashaday bilaash dhallaanku.
Kuwadaaye bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogo waxbaa la qabtee wax arag.
Rajadaha barye, rajadaha barye.
Kawarwabow waxbaa la qabtee.
Idin soo dhaweynaynaa runtii si sharaf leh adiga iyo wafdigaad hogaaminayso. Waxaynu halkan ka bilaabi doonnaa safarkeennii shaqo ee aynu maanta aanu ugu tala galnay maamul ahaan heer gobol iyo heer degmaba inaad mashaariicihii aanu dowlad hoose ahaan fulinay oo aanu qorshaynay uun intan magaalada dhexdeeda uun maanta in siddeed goobood oo halka u horreysa ay halkan tahay oo ay ka socoto dhismihii iskuulka farsamada gacanta oo dowladda hoose Gabiley dhisaso oo uu hore wasiirka wasaaradda waxbarashadu u dhagax dhigay, iyo toddoba meelood oo kaleoo shanna ay yihiin xadhikajar, laba meelood oo kalena ay yihiin dhagax dhig. Marka halkan lixdaa mashruuc ee madaxweyne halkaa ka muuqda waa dhisaynadii, waa mashaariicaha doonta insha Allah. Shan ka mida adaa dhagax dhigi doona, saddex ka midana badhasaabka kale waa Geed Ballaadh oonu xaruntii maamulka u samaynayno, iyo Agabaroonu iyadana xaruntii maamulka u samaynayno, iyo Kalabaydh oo xaruntii maamulka aanu u samaynayno. Markaa saddexdaa magaalada ka baxsan waxaanu ugu talagalnay inuu badhasaabku soo dhagax dhigo. Intan kalena waa inta fushay mashaariicaha oo shan aad xadhigga ka jari doonto. Wajaaloo kale xanaanadii aad hore usoo dhagax dhigtay way dhammaystiran tahay. Waxaanu ugu talagalnay in badhasaabku soo furo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa soo raacaa laydhkan iftiiminta waddooyinka oo shan waddo oo ka mida magaalada aanu iftiiminay sida halkan ka muuqata. Waxaa ka mida meela aanu ku kordhinay ilaa xaruntii carruurta bil ka yar, xarun aanu ugu talagalnay macaanka, balladh baankii, ilaa shan dhismo oo kala duwan oo cisbitaalka guud dhexdiisa aanu ka dhisnay. Markaa guud ahaan marka laysku soo koobo mashaariicahan waa 18 mashruuc waxaa hadda inoo qorshaysanaya waxaananu fulinay 18-ka. Madaxweyne, laba mashruuc oo ka mida mooyaane, mashruuca sayladda xoolaha iyo sariimadda oo JPLG-gii sanadkan laba kun iyo sanadkii hore 2019-kii ah mooyaane, 16-ka kale mashruucba dowladda hoose degmada Geliba ayaa maalgelisay oo runtii cashuurtii dowladdaanu ka dhisnay. Marka halkaasaynu insha Allah safarkeenna kasii wadi doonaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweyn, mudane madaxweyne. Waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno adiga iyo wafdigaa hoggaaminayso oo u yimiday safar shaqo oo aad ugu kuurgelayseen, islamarkaana aad mashaariicaha qaarna noogu furaysay, qaarna noogu dhagax dhigaysay, qaarna aad soo kormeertay, oo dhammaantooda mashaariicihii ay fulisay dowladda hoose degmada Gabiley. Hadda waxaynu, madaxweyne, soo marnay sidaad arkaysi siddeed mashruuc. Siddeeddaa mashruuc shan ka mida xadhiggaad ka soo jartay, laba ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto. Siddeeddaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa dheer ilaa in ka badan 10 mashruuc oo kale oo aynaan hadda gaadhi karayn. Markaan ka soo bilaabo dhakhtarka weyn ee General Hosbitaalka, waxaa dhammaaday baankii dhiigga iyo qolka dhakhaatiirta oo aanu ku kordhinno dowladda hoose Gabiley dhistay. Waxaannu dhagax dhigno, badhasaabka cusubi dhagax dhigay, qayb aannu ugu tala galnay carruurta bil ka yar iyo qaybta macaanka, si aannu uga faa'iidaysanno dhakhtar ay wasaaradda horumarinta caafimaadku keentay oo takhasus macaanka ah, maadaama macaankuu noqday xanuunnada ugu badane hadda ku faafaya dalkeenna. Waxaa soo raacaa magaalada Geedballaadh oo uu hadda dhammaaday qaybta dhalmadoonu xanaanada hooyadiiyo dhallaanka ku kordhinnay, iskuulka oonu dayactirna ku samaynay, fasalna ku kordhinnay, iyo xaruntii maamulka degmada oo uu badhasaabku soo dhagax dhigi doono. Waxaa ku xiga magaalada Allay Baday oo iyadana xanaanada hooyada iyo dhallaanka qaybtii dhalmada aanu ku kordhinnay, iskuulka Sheekh Axmed Qaalib dayactir aanu ku samaynay, qalabaynayna. Sidoo kale 1 kilomitir oo wadda ah oo noqonaysa waddadii ugu horraysay Allay Baday laga sameeyana iyadana aanu ka soo dhagax dhigi doonno. Waxaa soo raacaa magaalada Geedballaadh oo hadda uu ka socdo dayr aanu u samaynaynay xanaanada hooyada iyo dhallaanka iyo xaruntii maamulka oonu iyadana soo dhagax dhigi doonno. Waxaa socda iskuulka Biyo Macaan iyo Carro Guduudan oo fasallo ballaadhina lagu dirayay degmada Arabsiyo. Waxaa soo raaca magaalada Wajaale oo xanaanadii hooyada dhallaankeed hore u soo dhagax dhigtay, iyaduna ay dhammaystiran tahay oo aanay maanta inoo suuroobin runtii inaynu tagno. Waxaa soo raaca magaalada Kalabaydh oo kawaankii isagoo socdaa soo kormeertay, xadhikajar uu taagan yahay, islamarkaana iyadana aannu u samaynayno xaruntii maamulka. Waxay dhammaantood ka mid yihiin mashaariicaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ay waddo.
Waxaa soo raaca mashaariico iftiiminta waddooyinka ah oo shan waddo oo magaalada hadda aanu iftiiminay oo aanu ku samaynay laydhkii iftiiminta waddooyinka, oo ay shantuba runtii baxaan oo saddex ka midi ay yihiin afar haad. Mashaariicaha, mudane madaxweyne, marka laga yimaado labada mashruuc ee sayladda xoolaha iyo sariimadda oo ka mida mashaariicaha joint programka ee ay mashruuca JPLG ga aanu ka maalgelinay ee madaxweyne aad ka tahay headka, inta kaleba waxaa hirgelisay dowladda hoose Gabiley, oo runtii ay sharaf noo tahay inaanu waxaasoo mashaariica aanu ka hirgelinay dakhligii iyo cashuurtii aanu dadweynaha u haynay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noo hirgeliyey inaannu howl socodsiinta awoodda ka siino ama aanu ahmiyadda ka siino horumarka, maadaama ay jirto baahi aynu u qabno inaynu adeegyada kala duwan ee arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinacyada kala duwanba aanu runtii ka samayno. Intaa laguma soo koobi karayo mashaariicaha, laakiin waa kuwa hadda aynu dhagax dhiganno iyo wixii dhammaaday. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad wakhtigaana siisaan adiga iyo wasiirrada kula socdaa oo aad nala aragtaan runtii shaqooyinka aanu qabannay, iyadoo sanadka inta hadhayna ay noo qorshaysan yihiin runtii mashaariico laxaadleh oo aanu degmooyinka iyo ka samayn doono tuulooyinka, annagoo gol ahaan u shaqayna heer gobol oo jecel degmooyinka kale degmada ka go'ayna inaannu gacan qabanno intii awoodda ah. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wakhtiga aadna siiseen.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad hawsha aynu maanta noogu timaadeen aad noola aragteen. Haddaanu nahay gobol ahaan iyo degmo ahaanba annagoo isku duuban, waxaan umanayaa 16 mashruuc baa, madaxweyne, aad aynu aragnay boodhka ku qoraa. 16-kaa sideed baynu iminka soo kormeernay. Sideeddaasi laba ka midii waxaa JLPG ga aad guddoomiyaha ka tahay ama aad adigoo garwadeenka ka tahay ayaa fulinayey, lix ka midna golaha degaanka ayaa fulinayey. Wayga degi weyda waxaan wareedhe, waxaan dowladda hoose oo mashaariic may fulinay, tolo ma gacantogaaleyn baa ku jirta oo dee waa ta la leeyahay madaxweyne baa ka soo jeeda gobolkaoo tolo ma hoos baa loogu yaro laabaya wax. Taas markii aan aad iyo aad ugu kuur galay, waxay noqotay in cashuurtii ka soo baxaysay degmada lagu fulinayo. Markaa dee gobolladii baryaan ka soo jeeday waxay odhanayaan, war waxaan oo mashaariicee la furayo waxbaa ku jira, naga daayaniyo degmo kamay soo bixini. Intaas waa iga kaftan iyo dee xaqiiqo lafteedu jirta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaa kale oo aan jecelahay, madaxweyne ku-xigeen, inaan tilmaamo wada shaqaynta gaarka ah marka laga taga mashruuca JPLG ga oo labada wasaaradood ee caafimaadka iyo waxbarashadu ay hoggaamiyaan, wasaarado kalena ay ku jiraan. Marka laga tago mashruuca, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo dowladaha hoose ee dalka, gaar ahaan dowladda hoose ee degmadan aynu joogno iyo degmooyin kale oo dalka aba, waxaannu leenahay wada shaqayn aad u dheer, iyada oo run ahaantii ay si weyn uga qayb qaataan howlaha socodsiinta caafimaadka ee ay wasaaraddu waddo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay madashan bilan ee quruxda badan le inaan ka soo qayb galo ee maanta Gabiley mashaariicda badan lagaga hirgelinayo, qaarna laga dhameeyey, qaarna ay soconayaan. Run ahaantii waa wax lagu faano inay Gabiley ka socdaan 18 mashruuc oo sideed ay dhammaadeen, intoodii badnaydna ay soconayaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dowladda hoose ee Gabiiley ee sideedda mashruuc ee halkan laga fuliyey, lix iyagu ay sheegeen inay dowlad hoose ahaan ay fuliyeen. Waxaan ku leeyahay oo keliya taa maamulka Gabiiley, maayarkooda iyo dowladdooda hoose, hambalyo ayaan ku leeyahay. Halkaa ka sii socdaanu idin leenahay. Kollay nin kastaaba qaranka wuxuu gashada ayuu ka heli doonaa. Dadkana qofkii wax arkayaa, hees baa tidhaahda bulshada kawarmoogo waxbaa la qabtay wax arag. Waxa weeyaan qofkii wax qabtay iyo qofkaan wax qabanaynin labaduba way kala muuqdaan. Qaranka qof waliba halkuugu jirana taariikhda ayaa xusi doonta. Ninkii maalmuhu joogay Ilaahay midida daabkeeda u dhiibay wuxu qabtana, Ilaahayna abaalmarin buu ka helayaa daacadnimadiisa. Biniaadankuna way arkayaan wixii uu qabtay qofkii aan indhaa iska ridayn. Markaa hambalya baan idin leeyahay, halkaa ka sii socdaan. Annaga waan ku faanaynaa haddaan kulmiyanahay waxqabadka badan ee xukuumaddeedu ay fulisay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay halkaa meel ka sarraysa ay sii gaadho. Waxaana rajaynayaa xukunka inuu Kulmiyuun iska haysan doono, waayo waxay qabteen baa wax badan ka badan. Marka guul bay noo tahay inay xukuumaddeedu wax badan qabatay, waana ballanqaadkeegii Kulmiye. Insha Allahu imika 2 sano iyo 8 bilood baanu joognaay. 2 sano iyo 8 bilood oo kale haddaanu sii joognaa amba 5 sanoo dambana, dee dhulku wada marmariyo laami buu noqonayaayo. Waxa weeyaan shicibku indhahooday wax ku arkayaan. Xukuumadda Kulmiye ballanqaadyadeedii way fulisay.
Halkan sanadkan inta ay wasaaradda Waxbarashadu ama mashruuc waxbarashada laga fuliyey ee waxbarashadu qayb ku leedahay ama ay wada leedahay, inkastoo dee wadajir lagu furo oo arkayseen inay dawladdii hoose iminka soo dhagaxa dhigtay, soo furtay iskuulkii siddeedda fasal ahaa ee Wadajir, haddana inta wasaaraddu ay ka qayb qaadatay dee wasaaradduunbaa wada lehe. Sanadka intaa iska daa wasaaradda wada lahaanshaheedo, intaa uu Kulmiya xukunka haysta waa tii inanti tidhi 10-ka sana soo socotana, waa tii tidhi wasiir ku-xigeenku tidhi wixii la hirgeliyo dee waa xilligii xisbiga Kulmiye weeye, maca hudheellada la dhiso waxale waa cahdigiisii. Waayo qofku xilligaa uu ku soo hagaago wixii isagu fuliyo ama siyaasaddiisa ku yimaada iyo wixii ka qalloocdana dee waa lagu dhaliilayaa, wixii uu sameeyana waa lagu ammaanayaa. Markaa siddeeddaa mashruuc ee waxbarashada ee sanadkaa laga fuliyey ee librarigu ugu horeeyo, iskuulkii imika lasoo dhagax dhigay uu ku jiro, kii kale ee aynu ka nimi xarunta agoomuu ku jiro, mid hadda la dhagax dhigayo oo daryeelka carruurta secondary schoola, farsamadii gacanta oo maalin hore aanu dhagax dhignay maantana aynu soo kormeernay, laba iskuul oo lagu daray qaybo cusub oo midna Huluuq ku yaallo, ka kalena Mataan ku yaallo. Waxaa kaloo ku jira iskuullo lagu daray qayb hablaha iyo qaar la dayactirayo. Markaa waxaan filayaa in sanadkii oo dee kala barh maraya intaa markaanu ka qayb qaadanno oo Gabiilayo qura maahe, gobollada Somaliland oo dhanna aad arkayseen ilaa bari inaanu tagnay ilaa galbeed oo laga soo dhagax dhigayey.
Waxaan marka hore halkanaan u soo jeedinayaa hambalyo dhammaan golaha deegaanka Gabiley, 21-ka xildhibaan oo run ahaantii ah cidda mashaariicdan miisaaniyadda gelisay ee fulisay ee ansixisay, iyadoo hogaaminayo maayarku gudoomiyuhu. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Sanad ka hor bay ahayd markii uu jiray khilaaf golaha deegaanku, bishan bisheedii bay ahayd markii lasoo gebagebeeyey. Sanadkii intaa ka dambeeyey waa idinka arkaya markay dhinac wada mareen inay mashaariicdii maaragtay ay mashaariic xoog ay hirgeliyeen, iyadoo uu hogaaminayo guddoomiyahoodu Maxamed Amiin oo wax badan ay qabteen. Waxaan leeyahay markaa guddoomiye, aad iyo aad baad u dadaasheen haddaad tihiin golihii deegaanka Gabiley, wax badan oo aad qabateen. Koley imikana saansaan doorashaa jirtee, waxaan u malaynun inaad u xadh ka qaadatay inaad ka tagtaan waxqabad muuqda iyo magac idinkoo dhammaana golaha deegaanka. Waxaan ugu darayaa bulshada reer Gabiley, waa idinka arkaya golaha deegaanka waxay qabteen, qolada dambe soo socota iyaguna inay noqdaan xildhibaano iyo xubno hadhow wax qaban kara inaynu ku dooranno. Qoladana way dadaashay, kuwa ka dambeeyaana inay halkaa ka sii wadaan. Qodob kalen ku daraya waxa weye mashaariicda ay maanta fulisay dowladda hoose ee kala duwan ee isugu jiray sayladii xanaanada xoolaha iyo maaragtay xanaanooyinkii kale caafimaadka iyo qeybaha kale in la ilaaliyo. Inta badan bulshadu ma ilaaliso waxyaabahay leedahay dowladdu, waayo waxay u arkayaan waxaanan qofku maaragtay aan isaga toos ugu soo noqonay. Laakiin mar walba inaynu ogaano in laga sameeyey ama laga dhisay ama laga hirgeliyey cashuurta aan adiga iyo aniga iyo inteennanba aynu bixinno mar walba. Marka mashruuc marka la hirgelinayana wax fudud maaha, hawl badan baa ku baxda, waqti badan baa ku baxa, meelo badan baa laga soo maaragtay gooyaa. Waxa intaa dheer baahiyaa bulshada jiraa jira. Marka maamul waliba markuu mashruuc gelinayo ma sahlana. Marka mar haddii Ilaahay noo fududeeyey in la hirgeliyo, in iyadan la ilaaliyo oo qof waliba aanu ku takrifalin, dayactirkeedana lagu sii maaragtay lagu sii socodsiiyo.
Nugumba ka tolantaa Soomaalida ku mahmahdaa. Qaranku wuxuu ka soo dhismayaa hoosta iyo magaalooyinka. Siyaasadda Somaliland qaatay ama dastuurkeenu jidaynayaana waxa weeyaan in maamulka la daadejiyo oo adeegyada aasaasigaa loo daadejiyo dowladaha hoose, sababtoo iyagaa u dhow shacabkii oo inan ku xidhnaanin wax yaroo kastoo baahiya loo baahdaa inaan qaran laga sugin, dowladda dhexe laga sugin. Siyaasadda maamul daadejinta waxaynu qaadeen 2014-kii, mid ay reer Somaliland leeyihiin oo innagu aynu duruufteenna ku qiyaasnay, iyadoo hay'adaha caalamiga nagala shaqeeya mashruucaas maaragtay maamul daadejinta ee JPLG la yidhaahdo ay wixii tala iyo tusaale ayna siinayaan, laakiinse ay waxay noqotay inaan arrintaa maamul daadejintu ay noqotay Shaar reer Somaliland isku taleen oo duruuftooda ku aadan, lagana ansixiyey golaha wasiirada 2014-kii. Kolba awoodda dowladaha hoose oo la dhisayey oo mashruucan JPLG wuxuu dhisaa maaha lacag badanuu siiyaa ma jiro degmooyinka, laakiinse wuxuu dhisaa aqoon buu siiyaa, awoodsiin buu siiyaa, wuxuu dhisaa garaadka maaragtay shaqaalaha iyo maamulada, si ay dadkani adeegii loo baahnaa u siiyaan, dowladaha hoose u siiyaan, dadkooda u shaqaynayaan, si ay cashuurtooda ay u urursan karaan, cashuurta ugu badan u urursan karaan, si cashuurta ay soo urursadaan haddana si maaragtay cadaalada oo degmada u siman tahay ugu qaybin karaan, inay nidaam cadaalada ku qaybiyaan hadday maaragtay qandaraas la bixinayo, hadday wax soo iibsanayaan. Waxaa gaalada procurement iyo tender process baa ayaa lagu tababaray muddada mashruucan JPLG socday. Laakiinse lacag ahaan waxaa ka badan hadday dowladaha hoose ay gartaan iyo maamulada xilka noo hayaayey, waxa iyagoo leeyihiin cashuurtii degmadooda ka urursadaaba ka fara badan inta mashruuca JPLG ku kabo. Inta ku kabaa waa sample wixii la baray laleeyahay, waxaabaan ku baray 200 ku tijaabiyo, processkii aad marinaysa cadaaladda ha ku sameeyo, tenderkii ku samee, qandaraas bixintii, kala saaristii, cidnama ciddii guulaysatay si dabeedna ku dabagal mashruuc ilaa uu dhammaanayo oo gunta laga gaadhayo. Marka waxaa loo dhiibaa waxaa koobanee la raba inay aqoontii la baray lagu tababaro, laakiinse wax ka badan mar walba haddaynu yacni aynu dakhli nin kastoo inaga mid ihi daacad waxa ka noqdo, dakhliga degmadiisa taala ka fara badan. Marka waxaa muuqata iminka maanta mashaariicdani aan soo kormeernay inay degmadii Gabiley, guddoomiye golaha deegaanka iyo saaxiibadihii, inay maanta muujiyeen lacagtii cashuurta ee dad ka qaadeen inay si wanaagsan ugu celiyeen, oo maamulkii ay ka faa'iidaysteen in maarata ay keenaan inay cashuur badan urursadaan. Markay urursadeenna ay dabeedna ay u qaybsheen, markaa degmadoodii u qaybsheen, oo meel kastoo degaan ka mida gobolka Gabiley ka midaba baahidiisii ay u qaybiyeen wixii ay heleen. Waana ujeeddadii loo socday ba ahayd. Wixii dowladda dhexe u soo dhaadhicsana waxa weeyaan adeegyada iminkaan soo marnay, caafimaadka iyo waxbarashada inay hantaan. Tiina way muuqataayoo inay caafimaadkiina hanteen oo maanta maxaa caafimaadkii asaasigii inay la wareegeenoo maanta ay rangaraynayaan ama ay wadayaan meelihii hooyada, dhalmada iyo dhallaanka, MCH-yadii, inay dugsiyadii hoose maarata ay maamulaan. Sababtoo imika dugsiyadii hoose dhexe iyo xarumihii caafimaadka ee dhallaanka iyo hooyada waxa waa dhulka waa inta loo soo dhaadhiciye la yidhi markaa inay iyagu ay la wareegaan, maadaama iyagu ay u dhow yihiin, si adeegii dib u dhac ku dhici lahaa ee wakhti badan laga suglaa dowladda dhexe iyagoo garab yaallaaye ay wadaan. Tiina way runtii Gabiley aad iyo aad ba u muujisay markaa inay dhismihii dhisaan, inay maarata ay qalabeeyaan, inay weliba ay socodsiiyaan. Sababtoo haddii dhismo meel laga taago oo aanan la socodsiinin, dee dhismo waa iska khasaara. Waxaa mar walba loo baahan yahay hawsha intaad wadi karto eed berri sustain garayn karto in la qabtaa qurux badan. Haddaanad imika haddaad 50 dhismo dhisto ood 50-kii berri wada wadi kara, wax ka wanaagsan dee 20 dhismo ood aad waddo ood sustain garaynayso ood shaqadiisii iyo shaqaalaheedii iyo qalabkeedii laga adkaado yaa qurux badan. Marka runtii waan aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa runtii degmada waxqabadkooda muuqda ay qabteen. Waxaan leenahay dhammaan degmooyinka waa wax laydinka rabo, inta laydinka rabaa ee laydiin doortay ee xilka laydiin saaray waxa weeyaan degmo walba inay resourcekeeda intuu kolba itaalkeedu yahay inay ku shaqeeyaan oo soo saaraan, cashuurtooda urursadaan, ka faa'iidaystaan. Aqoontii waa la baray runtii, oo maanta degmooyinka weliba sideed degmo oo dal ka mid ah aqoontii waa lagu shubay siday maarata dhaqaala urursan lahaayeen, siday maarata nidaam cadaaladda kugu qaybin lahaayeen, waxaasoo dhan waa la baray. Aqoontiina ka faa'iideeyeenoo ay kobcaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan ku boorinaya dhammaan dowladaha hoose meel ay joogaanba inay maarata hawsha xilkooda gutaan. Dowladda dhexe waxay diyaar u tahay mar walba wixii sharci siinayna in loo soo dhaadhiciyo kolba awooddooda intay qaado. Iminka maamul daadejintasaad maqasheen waxaa lagu soo dhaadhiciyey Waxay xaq u leeyihiin maayarada inay maamulaan dhammaan iskuullada primary-ga iyo caafimaadka asaasiga hoose, labadaaba inay maamulaan bay xaq u leeyihiin. Marka imika qaybta lagu soo dhaadhiciyena ay maamulaan waxay weli waa intii shaqaale hoosaadkii. Hadhow ilaa macallinkii inay maamulaan oo dhaqaalihiis waa loo soo dhaadhicin doonaa, ilaa neersinkii dhakhtarkii inay maamulaan baa ayaa imanaysa. Marka lana isku joojin maaye, degmadii kolba laysku xidhi maaye, kolba degmadii hawshaa u diyaar noqota maamul daadejinta waa loo soo dhaadhicin dhammaan inay maamulaan, ilaa macallinkii ilaa dhakhtarkii inay maamulaan wax loo soo dhaadhiciyay noqonaysaa. Waana taan u soconno in markaa inuu meeyarku wixii adeeg asaasi oo dhan ee degmadiisa ku yaalla inuu maamulo. Waa taa ujeeddada loo socday maamul daadejinta loo socday, waa taasi si ay ummaddii adeeggan u baahnayn u helno. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dee guddoomiyahana marii hore de haddii la yar xamxamanayo lahaa waa ninkii waxba ma qabtan lahaa, imika waa iscadeeyey kolley labadii sano u dambeysay. Haddii la yar xaman jiray wuu iscadeeyey. Waxaa malaa dee golihii wixii waxaa malaa khilaafka waxa la dhahaa khilaafka la dhahay nolosha unbuu wax ka dhimaya, waxba inooma kordhiyo. Dadku hadduu waxa qurux badan danta la isku dilayaa ama lagu hadlayaa inay dan noqoto danta guud, laakiin ay noqon dan yaroo gaaroo ninku ana ninka ku haysan mas'uulkiisa ee la doortay ee maanta hogaamiyaha inuu dan gaar ku qabsan, laakiin danta guud kula dagaalamo. Oo ninka maayarka waxaa laga golaha deegaanka inay siyaasad cad u dhiibaan, guddoomiyaashooda u dhiibaan siyaasadda cad. Markuu fulin way dhahdaan, war waxaan kuu dhiibnay taasoo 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 ahaa maad fulin, waad ku fargaro saa loo wajaho. Laakiin sidaa waxayna waxaad moodaa inuu si yaro wax yaroo iska yar hoose oo dana yaroo gaar inuu isku wada heriiniyo saaxiib saaxiib yar iyo qabyaala qabyaalad yar iyo waxaynaan loo baahnayn. Taa loo baahnay, waxaan u baahannahay inaan dalka loo wada adeego, xil iyo mas'uuliyad la is wada saaro. Ilaahay baa dee weliba dee qoladan golayaasha deegaanku dee weliba inta dhaaratay ka mid yihiin Somaliland, way dhaaratay, ina waa shaqaale caadiya. Madaxweynihi madaxweyne laga bilaabay ilaa golo degaan dee kitaab bay gacanta saaran nin walba, qof walba inuu kitaabkiisa isagoo cidna u turaynin inuu dee aakhiradiisa ilaashada wanaagsan, oo waxuu ku hadlaya iyo wuxuu ku maarata qof ku maarata uu ku toosinaya ay noqoto wax danta guuda, oo ayna noqonin wax dan gaaro qofka ku eridiya dee maarata wax laba qof ka dhexeeya aynu noqon. Waxaan garanayaa beri anagoo golaha deegaanka aan ahayn, dee anigu golaha deegaanka soo bilaabee, tababar aad u qiimo badan baan helno. Allah naxariista, waxaa noo dhigi jiray ninkii Gaariye oo dee abwaanimiye isku darsaday iyo dee professor isku darsaday. Markaa wuxuu odhan jiray, war markaas ku timaadaan isha bisaddaa isku gashanina buu odhan jiray, oo nin walba dee soo wax ka buuxaan ha isku imanine, danta yarayna hor taalle ee degmada ka wada hadla buu odhan jiray. Isha bisaddu waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi nin baa nin dhakhtara yuu tegay nin ishii wax ka noqotay. Dabeedna ninkii dhakhtarkii baa yidhi, war isha waxba kama arko. Dabeedna ninkii dhakhtarkii buu ishii u bedelo, guluub buu gashay buuri. Ilaan ishan u geliyey ishii bisadda ahayd buuri, il bini'aadmi ma ahayn. 2 cisho ka bacdu ninka soo noqday buuri. Markaasuu bal iska warrantoo dee blaster ka furay buuri. Markaasuu yidhi, dictore, wallaahi waxbaan arkayaaye, jiirun baan arkay, wax kale ma arkay anigu buuri, wax kalaba anugu ma arkaya buuri, ila ishii bisadda loo geliyey buuri. Markaa wuxuu yidhi dee wuxuu yidhi waxay noqotay buuri halays bay noqotay buuri. Dee hadday wuxuu markaas ku timaadaan aday ninkaa qoladiisii kuu muuqato wax kastuu wanaagsan uu ka hadlayo haddaad ujeedno ishii bisadda kuu jirta buuri. Markaa ujeeddada waxa waxaa loo jeedaa marka laisku yimaado qalbi saliim oo wanaagsan laiskula yimaado, inaad degmada ka wada mas'uul tihiin aad isku timaadaan weyn. Marka wuxuu yidhi, war kolkaad isku imanaysaan xisbiga yarna halkaas iska yar dhiga, qabyaalada yarna halkaas iska dhiga, saaxiibka yar maarata danaha yar gaarka halkaas iska dhigo, degmadan baad wada dhaaratay dadkooda mas'uul tihiine, degmadan sidii loo hagaajinayey ka dooda dee. Dabeedna siyaasad dejiyaal baa tihiine, siyaasadintooda u dejisaan ku dabagala. Marka waxaa la odhan jiray leadership skill training baa la odhan jiro. 10 dowladood oo muctarifa laga soo qabto, waxaa noqonay dowladdii 11aad baa noqotay, Somaliland noqotay, oo Habitat baa noo keentay beriga. Marka waxaa la yidhi ninka xildhibaanku 11 koofiyood buu gashan yahay. Yaa mar waa siyaasad dejiye, mar waxa weeye waa nin facilitator oo ummaddii dee isku dhexeynaya, mar waa gorgoriyo gorgorta buu leeyahay, aakhirka waa leader ugu dambayntii tegaya 11-ka koofiyadood. Marka kolba koofiyadda maanta ku hor taalla inaad gashanaato ayaa ninka xildhibaanka looga baahan yahay oo ku shaqeeya maanta.
Markay dadku isqabsanaya, facilitator baa tahay, waa inaad dee dadka noqotaa buu xaydha labada kale biraha kale ilaalisa waa inaad noqotaa. Mar waa in siyaasad dejisaa, mar siyaasaddii baad dejinaysaa. Siyaasad baad ma dejina, siyaasad dejiyaa tahay. Siyaasaddii aad dejisa, haddana waad kormeeraysaa, waad daba soconaysaa, oo waxaad noqonaysaa ninkii siyaasaddii haddana ilaalinayay sida u fushay dee wixii waxaad u dhiibteen, mas'uulka u dhiibteen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana marka Gabiley maaragtay guddoomiyaha iyo barasaabka iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana dee waana aragnay wixii aad qabateen. Intaa in ka badanna waan idinka rajaynaa haddii Alla ka dhigo. Reer Gabileyna waxaan leeyahay iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland magaalada ku nool, cashuurta bixiya. Cashuurtu waa wax dalka lagu dhisayo. Waxaad moodaa dadkeena inuu cashuurtu wax dhiba ku tahay, waxaan cuslayn bay isku cuslaynayaan. Cashuurta waa inaad bixisaan. Markaad cashuurta bixisaanna dee ina wixii idinku soo noqdo, wax wanaagsan laydin sameeyo, waddo fiican laydin sameeyo, garoon laydin sameeyo, xaq baad u leedihiin. Laakiinse horta gurigaad seexato eed jiifsato ee sanadka lagaa rabo, halkii sano mar baa laga rabaa. Ardiyadda waxaad maqasheen waa wax yaroo kooban. Aqalka dhan ee weynaa waxaa laga bangalo ugu weyni $30 ma dhanna, ama 300,000 oo Somaliland ama 250,000 oo Somaliland. Waxaad moodaa dadkeena intaasaa ku culus. Adiga culays kuma aha marka haddaad iska bixiso, laakiinse markay isku tagto lacagtaasi ee intii aqalee Gebile ka dhisnay wada bixiyaan, lacag weyn bay noqonaysaa.
Anigoo ah guddoomiyaha hay-adda Direct Aid oo ah muxuu ahaa xaruntan ka mas-uula, waa xarunta labaad ee muxuu ahaa ugu weyn ee Jumhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaa ku xaraysan oo wax ku muxuu ahaa ku nool oo dhammaan adeegyadii qofka biniaadamka u baahnaayo o dhan ka hela arday agoonoo 300oo muxuu ahaa arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba. Waxaa intaa dheer arday kale oo dibadda iyaguna ka dhigta oo waxbarashada u yimaada oo ilaa 600 oo ardaya. Runtii muddadii imika ay furnayd, mudane madaxweyne, waxa ay soo gaadhay ardaydu inay dhammaystaan dugsigii dhexe hoose dhexe. Waxaa runtii daruuri noqotay ama laga maarmaan noqotay inaynu u helno adeeggii waxbarashay heli jireen oo ah shayga ugu muhiimsanee qofka biniaadamkii u baahan yahay, inaynu markaa aanu ka shaqayno oo Ilaahay idinkii aad maanta aad noo dhagax dhigto oo aanu doonayno inayn muxuu aha isla bishan toddoba iyo sideedaadba inay noo bilaabanto haddii la yidhaahdo dugsi sare oo ka kooban 16 fasal iyo muxuu ahaa adeegyadii kale, hadday xafiisya tahay, hadday laabkii tahay, hadday maktabadii tahay. Waxaa kaloo intaa weheliya oo dugsiga sare isaguna ku lamaan dugsi qaybta farsamada gacanta ah oo aan ugu talagalnay ardaygu inaanu noqonuun arday muxuu ahaa waxbarashadii kale formalka ahayd ee caadiga ahayd ee theoryga ahayd ama muxuu ahaa ina keligii uu barto, ay barbar socoto ardaygii agoonka ahaa inuu markiiba noloshiisii maarayn karo, oo dugsi farsamo gacanta oonu ugu talagalnay afar qaybood: qaybtii muxuu ahaa weldingka iyo qaybtii muxuu ahaa nijaaradda iyo qaybta muxuu ahaa dawaarka. Qaybahaasoo dhan baa runtii afar qaybood baanu ku bilaabi doonaa. Waxaan aad doonayaa inaan ku wareejiyo.
Beeraha iyo xoolahaba aynu ku darno iskuullada. Waxa kale aynu ka samaynaynu nidhi si in aynu dhagax dhigno dugsi sare oo isugu jira oo ah dugsigii sare ee xarunta daryeelka ee labaad ee Gabiley ku taalla. Waxaa dugsigaas sare sidii hay-addii gacanta ku haysay ay dhisaysay guddoomiyaheedii inoo sheegay, farsamo gacmeed baa la socota. Farsamadaa gacmeedna waxaanu ku dardaaranaa weliba inuu gobolkan waa gobolkii cagaarnaa inuu cagaarkiina ku jiro, beeraha iyo xoolahaba aynu ku darno iskuullada. Waxa kale aynu ka samaynaynu nidhi si ay beeraha iyo xoolahaba aynu ku darno iskuullada. Waxa kale aynu ka samaynaynu nidhi si ay carruurtu shaqada u bartaan, dhulkaa bannaanee iskuul kasta dhexdiisa xitaa 20 mitir hadduu yahay, in carruurta intaa loo qaybiyo, mid kasta la idhaha 2 mitir oo isku wareega ayaad beertaasaad beeraysaa. Marka haddee dhul weyn baaba halkan ku yaalla, kaana inuu u qaybin doono, farsamadana aynu ku darno solar energy-ga iyo waxyaabaha aynu imika u baahanay teknolojiyadda. Waynu dhagax dhiganaa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baan kasoo.
Xaruntan ay hesho, sida ay sheegeen, mar haddii markii hore ahayd ay gaadheen inay primarygii dhammaystirmo, dugsiyadii hoose dhexe, oo haddii ay soo gaadheen baahidii dugsi sare la helo kole tiina haddii dhaqaalo soo heleen, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waan ugu mahadnaqaynaa runtii hay'adda Direct Aid dadaalka intaa leeg ee inta horena ku samaysay, inta dambena ay ugu jirto inay Ay sii ballaadhiso ay waxbarashada inta ka dheedeed dugsigii sare iyo weliba qayb farsamo oo lagu kabayo. Waan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaa hay-adda iyo madaxda hay-adda kan ka joogtaba, waana guul runtii usoo hoyatay guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana degmada Gabiley ama gobolka Gabiley usoo hoyatay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.